Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada, kusoo dhawaada mar kale iyo FPL. Waxaan ahay Daar Cabdille. Haddii aad tahay qof dhowaan kusoo biiray Fantasy Premier League, waxaad u baahan tahay talooyinkan inaad qaadatid si aad gamekan aad u fahantid, sidoo kalena aad u ciyaartid, xiisihiisana aad u dareentid. Marka aad tahay Fantasy Premier League player ama maamule markaad tahay, waxaad tahay qof tababare camal ah, waxaad tahay qof Pep Guardiola camal ah, waxaad tahay qof Arteta camal ah, laakiin aan garoon ku jirin, shaxdiisana ay tahay shax mala awaal ah, telefonkiisana ku haysta ama kombyuutarkiisa ku haysta. Adi marka mar walba waxaa ku tashanaysaa ciyaaryahanadaas iyo kooxahaas ciyaarayo si ay dhibco kugu sameeyaan. Haddaba talooyinkan ay u baahan tahay in aad raacdid marka u horeysa. Kow, waxa u horreeya aad sameynaysid waxaa waaye: sidee horta budgetkan 100-ka milyan ah aad u isticmaalaysaa? Marka aad iska diiwaangeliso Fantasy Premier League, waxaa lagu siinayaa 100 milyan oo aad ku qarash garayn doonto ilaa iyo 15 ciyaaryahan oo iskugu jira laba goalkeeper, shan difaac iyo shan qad dhexe iyo saddex weerar. Koox kasta waxaa kasoo xulan kartaa saddex ciyaartooy, taasoo aad ku xulanaysid, macnaha ciyaartooy kasta iskama soo xulanaysid, waxaad kusoo xulanaysaa ciyaaryahankan foomkiisa, kooxaha uu la ciyaari doono, taariikhda uu ku leeyahay kooxdan uu ka hor imaanayo, sidoo kale qiimaha iyo heerka haysashada ee ciyaaryahankaas ay ku xulanaysaa. Sidoo kale waxaa xusid mudan oo muhiim ah in ciyaaryahanka aa xulatid ee koox aa xulan. Tan micnaheedu waxa waaye inaad iska qiimaysid ciyaartooyga ee aadan kooxda fiirin. Tusaale ahaan, kooxaha isku mid ma wada aha, laakiin ciyaartooyda mid walbo qaab ciyaareedkiisa iyo sida u perform gareynayo mar walbo ciyaaryahanka ayay ku xiran tahay. Marka adiga waxaa u baahan tahay, haddii aad taageero tahay, tusaale taageere waxaa tahay kooxda Manchester United oo kale, inaad ciyaaryahanka u qaadan kooxda darteeda ee aad u qaadato ciyaaryahankan performancekiisa ka waran, qaab ciyaareedkiisa ka waran, saas u qaadatid. Waxaa kaloo u baahan tahay inaad fiirisid kulamada la ciyaarayo iyo kooxaha iyo sida ay kulamadooda u kala fudud yihiin inaad u dooratid. Sidaas waxay kaa anfacaysaa ama kaa caawinaysaa in haddii aad maamulo tahay, shaxdaada ay noqoto shax mar walba u diyaarsan in aad dhibco badan aad ku heshid. Tusaale, hadda kooxda Chelsea oo kale, kulamada hadda soo socdo waxay u muuqdaan kulamo khafiif ah marka loo fiiriyo heerka awoodda kooxaha ay ka hor imaanayso. Tusaale, kooxda Chelsea oo kale kulanka u horeeya waxay la leedahay Crystal Palace, kulanka ku xiga West Ham ay la leedahay, kulanka ku xiga Fulham, kulanka ku xiga Brentford, kulanka ku xiga Man United, kulanka ku xiga waa Brighton. Lixdan kulan ee usoo horeysa kooxda Chelsea, yani marka loo fiiriyo heerka kulamadaas iyo awoodooda, kooxaha kale lamid ma ahan. Waxay ku jirtaa kooxaha ugu macquulsan ee toddobaadyada soo socda dhibco fiican laga keeni karo. Ciyaaryahannadeeda marka sida Cucurella oo kale, qiimihiisu yahay 6 milyan, iyo sida hadda Moises Caicedo oo ka mid ah ciyaaryahanada loo badinayo in yani dhibco uu ka keeno ka qaybgalka difaacashada kooxda, maadaama uu yahay nin qadka dhexe anchorka ah oo awoodiisa iyo shaqadiisa meesha ku joogo, dhibcana ka keeni karo, maadaama sharciyada cusub lagu soo daray in ciyaaryahanka daafac ka qayb qaato dhibca laga heli karo. Meelahaas ayaa laga fiirin karaa. Marka muhiimadda waxa waaye in aad sidoo kale kulamada aad fiirisid, sidoo kale inaadan qaadanin risk aan loo baahnayn. Waxyaabahaas kale marka waxaa ka mid ah in ciyaaryahan oo aad is leedahay dhaawac waaye ama wararkiisa aa heshay ama pre-seasonkan oo kale aanan si fiican u ciyaarin, aad is leedahay, yani niyadaada as dhahday ciyaaryahankan performancekiisa sida laga rabo ma ahan, as dhahday, macnaa niyadaada wax walba waa go'aanka adaa iskale mogtahay, ciyaaryahankaasoo kale iskaga tag. Mar walba oo as dhahday waxaan fursad sii ama fursad sii, mar walba oo khasaarihii uu sii badanayo waaye. Marka taasoo kalena inaadan aad ku kadsoomin oo aad u fiirisid in ciyaaryahankan qiimihiisa adoo og in yani khatartiisana aad og tahay oo aad mar walba khatar loo baahnayn inaad isgelin. Sidoo kale waxaa u baahan tahay in ciyaaryahanada 11-ka garoonka aad ku gelaysa mooye kuwa kale aadan lacag badan iska gelin. Markaa tahay maamulo, waxaa u baahan tahay lacagta aa haysatid oo 100-ka milyan ah in aad fiirisid kuwa ugu macquulsan aad ka qaadatid, kuwa ugu muhiimsan, maadaama yihiin kuwa oo 11-ka ay garoonka gelaysa, inaad sidaas aad samaysid oo aad shaxdaada qaybta kaydka ku galaysa aad ka dhigtid kuwo qiimahooda uu jaban yahay oo 11-kaaga aa xoojisid.
Taas waxay ka anfacaysaa in yacni haddii ay soo boodo oo kale ay imaato, qaybta aad haysatay oo lacag baaqi ay kuu soo hartay. Tusaalahaan, markaad kaydkaaga aad lacag yar aad gelisid, yani lacagaa kuu baaqanaysa, macnaa boqolkii ma wada isticmaalaysid. Qaybtaas kuu taallo, haddii yani xaaladda ay inta kulamada soo socdaan ay wax isbedelaan, in markiiba aad bedelkaaga aad isticmaali kartid adigoo lacagta ay kugu yaraan oo halkaasna aad negative aada ku gelin. Sidoo kale waa inaad maanka ku haysid in waxa aa haysato ay 100 milyan oo kale yihiin, ciyaaryahanada aad u baahan tahay muhiimka ku ah, hadday noqoto difaac, hadday noqoto khad dhexe, hadday noqoto weerar, ay qiimahooda qaarkood ay qaali yihiin. Marka sidaa darteed waxaad u baahan tahay inaad isku beeqaamisid qaybta aad isticmaalaysid oo 11-ka ku ah iyo qaybta kaydka ku galaysaba, in aad isku ilaalisid, lacagna ay kuu harto, taasoo mustaqbalka ka anfacaysa inaad isla markii haddii ay wax imaadaan aad isla markii wax usoo iibsan kartid. Hadda haddii aan fiirino kale, tusaale ahaan qiimaha Maxamed Saalax oo kale 14.5 waay, qiimaha Haaland oo kale 14 waaye, Isagoo kale 10.5 uu kusoo bilaabanaya sanadkan, Gyökeres 9 waaye. Marka ciyaaryahanadaasoo kale haddii aad rabtid laba weerar ama saddex weerar haddaa u baahan tahay, ugu yaraan hal iyo laba unbaa gashan kartaa, kulligood ma wada gashan kartid. Marka taasoo kale jirto inaad ku talagalsanaatid. Sidoo kale waxaa u baahan tahay in aad samaysid dhabagal, inaad samaysid baaritaan, inaad samaysid oo aad ciyaaryahanka aad iibsanaysid kooxdiisa, kulamada ay ciyaari doonto, xaaladihiisa oo caafimaadkiisa, sidoo kale skillkiisa. Waxaa u baahan tahay ciyaaryahan waxaa jiro Bruno Fernandes oo kale, hadda hadaa qaadanaysa, free kick ku qaadaa, penalty ku dhalinaa, darbuu banaanka tuura, goolu dhalinaa. Ninkaas kale markaa qaadatid, micnaheeda waxaa waaye meelo kala duwan waxaa uga tashanaysaa. Daafacyadoo kale, Gabriel oo kale, Gabriel hadda gool uu dhalinaa, clean sheet ku qayb qaadanaa, xag iyo xaggaba wuxuu ka anfacaa. Marka sidaasoo kale ciyaaryahanka iyo kooxdiisaba inaad saas u baartid, baaritaan inaad samaysid oo aad ku talagalsanaad. Haddii go'aan aa gaartay, go'aankaagana uu noqdo mid aa og tahay oo go'aan adig aa leedahay oo aad gacantaada ku keensatid inuu yahay. Ugu dambeyntii, muhiimna ah oo ugu muhiimsan waxa waaye inaad samirtid. Samirka wax ka fiican ma lahan, samirka wax ka fiican ma lahan, sababtoo ah go'aanka adiga iskale, go'aanka adiga aa gaartay unbaa uu kugu soo galay. Marka waxaa u baahan tahay inaadan degdegin. Ganacsigana saasoo kale waaye, waxaan waa iska tababaro, mogtahay. Ganacsiga tusaale waxaa maal gashatay, wixii waxay kaa rabaan inaad sugtid, inaad yani aragtid waxaan wax ma keenayaan, dulqaadkeeda inaad leedahay. Marka ciyaaryahankan aad garoonka gashatay inaad sugtid, aad waqti siisid, aad u samirtid aa u baahan tahay, si aad yani aa uga heshid faa'iidadii aad ka sugaysay inaad ka heshid. Intaasaan kusoo koobaya, saaxiibayaal, aad mahadsantihiin. Muuqaalkan saaxiibadiina la wadaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.